Balwadda koowaad ee aan isbareen ee xun waxay tahay inaan iyaga hal saac gudahood aanan ka maqnaan karin. Runtii way igu adag tahay. Laakiin si kasta u adkaato, wax kasta marxaladdaa ku baraysa. Saaxiibnimadu waxay ku baraysaa inaad u dhabar adagto caqabad kastoo kugu imaanaysa.
Habeenkii abidkii farax hurda ima qabato ani. Habeenkii abidkii hagaag farax hurda ima qabato ani.
Asalaamu calaykum, waad salaam asxaabta meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa aniga Sun Saacida, halkaad iga daawanaysaan waa Diraac Official. Waxaa garbahayga taagan labadeeda garab, Maxamed Diraac iyo Bullo. Kolla caawa sidii hore ma nihin, waa ka duwannahay. Mar kasta aan dhibaatadaysta waxay tahay haddaan murugeysanahay, haddaan faraxsanahay, waa iska quslaya, afkaan waxa kulahay ma garanayo.
Kolle caawa habeen farxadeed maaha, waa habeen nooga duwan habeenada kale. Hadalka mid kusii dheereynayo labadan qof oo kala wareejinaya, sababta haddaa lacag ka baqayna oy.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan aad baa idin salaaminaa. Sida quruxda badan aad mar walba noola socotaan, waxaa tihiin qayb ka mid a asxaabteeda, qayb ka mid a familigeyga. Runtii saad caawa jeedaanba waxaan ku sugnahay waa safar salaama. Runtii waxaan aada uga xumahay in saaxiibada dadka qaaliga aan la joogo in ay bareen balwad xun oo ah in ayaga aan ka maarmi karin, oo ay bareen saaxiibtinimo, ay bareen walaalnimo. Runtiina caawa ay ugu adag tahay inaan dhaho saaxiibayaal safar salaama, anigoo og inaan wax badan aanan ka maqnaanayn oo muddo badan aanan ka maqnaanayn haddii Ilaahay idmo. Hase ahaatee balwadda koowaad ee aan isbareen ee xun waxay tahay inaan iyaga hal saac gudahood aanan ka maqnaan karin. Runtii way igu adag tahay. Laakiin si kasta u adkaato, wax kasta marxaladdaa ku baraysa. Saaxiibnimadu waxay ku baraysaa inaad u dhabar adagto caqabad kastoo kugu imaanaysa. Safarkan waxaa noo diyaarisay, barnaamijka noo diyaarisay walaashay Samiira Shacni, oo iyada laftigoodu beri safar ah oo u baahan in iyada la dhaho safar salaama. Marka aan ma sii hadli karo, keliyaata waxaa idiin sheegay inaan safar nahay, safarkaygaan uu qaadanaya in muddo ah. Inka muddada ahna ma cayimi karno inta ay qaadanayso, laakiin annaga waxaa noo qorshaysan muddo bil ah haddii Allaha awoodda le uu idmo. Meeshaan u soconno iyo barnaamijyadaan u soconno iyo waxaan doonayno iyo waxaasba gadaal ayaad kala socon doontaan, laakiin muhiimadda hadda aan u taagana waxay tahay in walaalahayo dadkan xafladda noo sameynaya waa dad aan hal guri kuwada noolnahay, hal asxaab nahay, aan qabiil aqoon, qabiilad aqoon, ay midaysay walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Intaas baa ay midaysay. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa waqtiyada fara badan. Waxaaban ka xumahay hadda waxaaba dhici doonta safaro kale inaan galo dhadheer insha Allah haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaaban ka xumahay isaga la-aantiis u noolaan lahaa, laakiin caqabad waxay baraysaa nolosha, waxay baraysaa inaan marxalad kasta oo timaada aan barto, marxalad kasta oo timaada inaan la qabsado, iyadoo igu adagtahay weliba inaan iyaga aan ka maqnaado. Waxaan bartay saaxiibo kuwa igu qaalisana, waxaan bartay rag iyo dumar kuwa ugu sharafka badnaa. Runtii masi hadli karo, aad iyo aad baan waxnahay. Saaxiib waxaan leeyahay safar salaama. Runtii ma jecla inaan safar salaama aan dhaho, laakiin hase ahaatee wixii qalbigay ku jeclan sheega. Karaamo iyo sharaf iga istaahisheen, cisi baad iga istaahisheen, raganimo iga istaahisheen saaxiibayaal. Ma sii hadli karo. Waxaan ku rajinaa walaasha bil. Qofkuna shucuurtiisa adkayo aad ba adag tahay. Hase ahaatee waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan barnaamijka iyo keygii aan sii wadano muddo si shucuurta usoo degto. After shucuurta markay soo degto ayaan isku soo laaban doonaa sii wada insha Allah. Aad baan idinka raaligelinaynaa xoogaa yaroo hakad naga galay video inaan sii wadano. Dhankan waxaan taagan walaashay Bullo, ayana hal iyo laban aan dhahayaa ayna ka dhahaa safarkeena.
Aada weyn horta safarka marka la gelayo, dadku inta badan waxay dhahaan ku faraxsanahay inaan safar gelayno, inaan soo dalxiisayno, inaan wax unbay ka hadlaan, laakiin aniga aad baa uga xumaa inaan safarkaas aan hadda ogahay inay waxyaalahan iga qabsanayaan ma go'aansaday inaan safarkaas galo. Aad iyo aad waxaan uga xumahay inaan walaalahay iyo saaxiibaday aan ka tago. Annaga dhanna waa sidoo kale, sida aniga wada arkaysiin dhammaantooda way ka wada xun yihiin safarka, laakiin ma joojin karno, tigidkiina wuu noo yahay. Waxaan leenahay dhammaan saaxiibaday, walaalahay, intaan ka tegayo oo Garowe oga tegayo, Ilaahay waxaan ka bari anagoo nabad qabano, adinkoo nabad qabaya, anigoo nabad qabay, inay Ilaahay iskugu kaayo keeno. Muddo badan aan maqnaanayn, laakiin anagoo intaas dhan og baa haddana aan u adkeysan lanahay inaan maalin ka maqnaano. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay idmo waan isla qabsan doonaa. Waxaan leeyahay intaas.
Aada iyo aad. Runtii waxaanu safar u gelgeli weynaa ama aan meelaha u tegi weynaa, dalka uga bixi weynaa, waxay tahay dadka aan la noolnahay oo aan ka tegi kari weyno mar walba, aan jecelahay la joogooda, aan jecelahay farxadooda, ayna bareen farxad, ayna bareen qosol, ayna bareen dhoola caddeyn, oo ayna bareen inaan qofna codad loo qaadan caloosha waxba lagu hayn. Kuma sii dheeraan hadalka, waxaan jaradanaa keega iyo wixii ka dambeeya insha Allah xafladda, waayo ma sii taagnaan karnaa halkan. Aad baa idin salaamaynaa. Safar salaam adiga ayna daawanaya iyo dhammaan walaalaha qaaliga guriga ka tegi doona insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in anagoo bad qabna oo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba isku soo laabo insha Allah.